الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ترك استعمال آل النبي صلى الله عليه وسلم على الصدقة. Aadaakani baabu tarki isticmaali aali nabiyi, rasuulka Ilaahay aalkiisa adeegsi loo adeegsado ama loo isticmaalo oo dee loo dirto cala sadaqati, zakada ururitaankooda ay soo ururiyaan, ay soo guraan, ay cumaashii noqdaan ama caamiliin ay zakada u noqdaan, taas balka tegii lagaba tegayey ama inaan jaanibkaasi bannaanayn oo inay dee jaanibka iyagii shaqo loogaba dhigo taasi aanay bannaanayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadathanii Cabdullaahi bni Muxamed bni Asmaa addubaciyu qaala xadahanaa Juwayriyatu can Maliki can Zuhriyi ana Cabdallaahi bni Cabdillaahi bni Nawfal bni Alxaaris bni Cabdilmudalibi xadatahu أن Cabdalmuddalib بن Rabiicata بن Alxaarisi xadahahu qaala anahu qaal. Bal sanadka kollay dad cusubna waa jiraa, inaynu hore usoo marnayno way jiraan. Markaa labada hore iyo dee Imaam Malik iyo Zuhri afarta hore waa dad aynu hore usoo aragnay. Cabdullaahi Maxamed ibnu Asmaa oo sheekha Muslima, ninkan uu ka warinayana Juwayriyat ibnu Asmaa baa la idhaha, waa adeerkii ruma uun oo isaga waa ina Moxamed ibnu Asmaa. Juwayriyana waa Juwayriyat ibnu Asmaa baa la yidhaahaa, horeynu usoo aragnay labadaba. Arrinta jirtaana waxa weeye Juwayriye marka la eego magaciisa iyo magaca aabihiiba waa magacyo markaynu eegna carab agtooda rag iyo dumarba ay la baxayeen, oo dee Juwayriya waxaabay noogu sugnaanaysaa ama haddaan gaari karo caasharka caawa uma almu'miniin waa tan Juwayriye la yidhaaho, isagana ninkan Juwayriya la yidhaaho. Asmaa waa magaca aabihii, waa tan Asmaa bintu Abibakar iyo Asmo kalena ay jiraan, oo macnaa labada magacoo laba magac oo rag iyo dumarba ay ku kulmayeen markaynu eegno iyaga agtooda iyo carab agtooda oo labadiiba markaas. Barzuuri xadiidka wuxuu ka warinayaa nin la yidhaha Cabdullaahi bni Cabdillaahi ibni Nawfal ibn Alxaaris ibni Cabdilmuddalib. San aragnana waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaraabadii iyo aalkiisii. Cabdullaahi bnu Cabdillaahi, Cabdullaahigani waa nin taabici ah oo taabiciintii dhexe ka mid oo siqa ah weeye. Kollay kutubta lixda ana aduu riwaayo masalan ama dhowr buu kuba leeyahay, Muslim iyo Bukhaari ay kaba mid yihiin. Ama aabihii Cabdullaahi bn Alxaaris, kollay halkaa waxa ka dhacsan oo imaka aabihii waxaa loo tiriyey awowgiiyo aabihii waxa weeye waa Cabdullahi bn Alxaaris ibni Nofal ibn Alxaaris ibni Cabdilmudalib, oo Xaaris labaad baa ku jira oo Cabdillaahigan dhalay, Nowfal muu dhalin ee Cabdillahi bn Alxaaris ibni Nowfal. Cabdillahi bn Alxaariskaasna isaguna waa nin kollay rijaasha lixdaa kaba mida raggoodii. Waxaana la yidhaha waqtigii rasuulku dhasho aragti uu leeya yidhaaha lahu ru'ya, waa dadkii dee yaryaraaye waqtigii rasuulka dhashay dhici karto in taxniikba rasuulka Ilaahay loogu keenay, waana qoyskoodii aragti buu leeyahay. Dee sida kale suxbo kaloo sida kale ama ahayn oo nin weyn ma ahayn, waana nin siqaan leenahay isagu oo kollay isaguna waxa weeyaan kutubtan lixda inooguba sugan oo kol Basrana waali kaba noqday. Aabbihii Xaaris markaa Cabdullaahigan iyo awowgii Nowfal labaduba asxaabtii rasuulkay kaba mid yihiin, oo Xaaris ibnu Nowfal iyo Nowfal ibn Alxaaris ibni Cabdilmuddalib labaduba asxaabtii rasuulkay kaba mid yihiin. Riwaayooyin saas ayaanay lahayn, Xaaris baa riwaayo kitaabka Nasaa-i ku leh, Nowfalla kutubta lixdaa riwaayaba kuma laha, laakiin isna waa saxaabi oo dee xadiidkan kuba arki doonaa. Arrin kalena way jirtaayo, Nowfal ibnu Xaaris adeerkii Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo adeerkii Xamse iyo ama reer Bani Haashimba dadkii ka islaamay waa ninkii ugu da-weynaa, oo adeerkii labadiisana adeere Cabaas iyo Xamse ina rasuulka ilahi ilmaadeer ruma yihiin be uu ka da-weynaayo reer Bani Haashim ciddii kaba islaamtay ninkii ugu da-weynaa weeye. Kollay dagaalkii Bederna xagga gaaladu la socday, dadkii la qabtayna ka mid buu ahaa, dee markii dambena fidyada lagaba qaatay oo.
Ibnu Sacad oo kaliya baa wuxuu soo naqliyay in rasuulka Ilaahay ku yidhi isaga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ifti nafsaka birimaaxika alatii fii Judda, na warmahaaga aada ku haysato Juddo ku yaala. Judda kolley dee magaaladan Jidda laba yidhaaho, alaa ismiga sixadiisu Judda waa bimacnaa shaadi, waa meeshii xeebtahayd oo jiimtu way damidsan tahay. Waa ismiga markaan eegno in dabdigiisa saxiixa Judda ayuu noqonayaa, ee Jaddana maha, Jiddana mahe, bal Juddana waa macnaa shaadi oo dee meel xeebay ku taalaaye. Warmahaaga halkaa ku yaala dee taas warmo badan baana heno yidhaaheen dee boqolaal bay ahaayeen sho meesha ugu qarsoonaa, taas naftaada ku furo, ujeeddada halkaa xoolaad ku leedahay xoolaha iskaga bixin. Markaasuu yihi: waxaan qirayaa rasuul Ilaahay inato warmaha aniga unmayo, cid kaloo ogi may jirin, cid kaloo ogi may jirin. Oo adigu dee markii dambe waa Islaam, wuu islaamay rasuulka Ilahi, waa in adeerkee, laakiin raggan kale o dhan ba u ka wada waaweynaa, adeeradiiba ahaan. Bal taasi waa inta qoyskan kuba tacalluqsan. Nin kalaa jira isaguna, Cabdilmuddalib ibn Rabiicata ibn Alxaaris. Cabdimuddalib waa saxaabi oo dee asxaabtii rasuulka kaba mida. Rabiicana waa saas oo kale. Rabiica iyo Nowfal waa walaalo, oo Nowfal ibnu imika Xaaris iyo Rabiicat ibn Alxaaris waa walaalo. Xaariskaasi waa dee ina Cabdimuddalib weeye. Cabdimualibna dee sida xadiidkaaba inoogu soo socotaayo waqtigii rasuulka nin room buu ahaa. Ibnu Cabdilbari suu yidhaahana ninkani waqtigii rasuulka dee nin room buu ahay, waa ninkaa guurdoonkaba ahay, rasuulka Ilaahay waqtigiisiiba loo dhisay. Haddana magaciisu waa kanoo Cabdimuddalib buu yimi oo rasuulka Ilaahay muu bedelin magacan, muu bedelin, waayo waqtigii rasuulku magacan lahaaba. Walo bacd alculamaa ay halkan cabdida ay xadfaan ay Mualib yidhaahaan, laakiin haddana tan baa dee in badan soo aroorto sida Ibnu Cabdilbar yidhaaho ana kama rasuulka Ilaahay dee waxa fiima calimtu kamuu bedelin magaciisana, waa kan Cabdimuddalib kutubtii nooguma imanaya, waana saxaabi dee aabihina saxaabi ba yahay. Bal haddaba Cabdimuddalib baa xadiidka warinaya, Cabdillahi bnu Cabdillahi bn Alxaaris kaba warinaya. Wuxuu yihi qaala, waxaa odhanaya Cabdimuddalib ibnu Rabiica: ijtamaca waxa kulmay Rabiicatu bnu lxaarisi, Rabiicatu bnu lxaaris iyo walcabaas bnu Cabdimuddalib. Rabiicatu bnu lxaaris oo isaga aabihiiya iyo Cabaas ibnu Cabdimuddalib oo dee aabihii u adeera, aabihii buu adeer u yahay, ayaa kulmay. Faqaala waxay yidhaaheen: wallaahi baan ku dhaartee, iyagii baa odhanaya, ilaah baan ku dhaaranee, ee labadoodana way la joogaan ay kala dhaleen, low bacasnaa haddaan dirno haadayni alghulaamayni labadan inan. Qaala lii walilfadli ibni Cabaas. Intan qaala lii walilfadli waa jumlo muctarido ah oo low bacasnaa haadayni alghulaamayni ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markaa ilaa rasuulillahi waxay ku tacalluqaysaa bacasnaa haddii macnuhuna waa maxay? Qaala hadalkaas bay yidhaaheen, waa hadalkaas ay hada alkalaama lii liajli, aniga daraadday bay u leeyihiin, iyo walilfadli waliajli lfadli. Oo markan ay leeyihiin low bacasnaa haadayni alghulaamayn, labadan ghulaamay sheegayaan ay iyaga maslaxadoodi iyo dantoodana rasuulka Ilaahay ay leeyihiin aan ugu dirno, waa Rabi Cabdilmuddalib iyo Fadl ibnu Cabaas, labadaas weeyaan. Oo qaalaa way yidhaaheen waa Rabiica iyo Cabaas, waa hada alkalaam dhe hadalkaasay yidhaaheen lii liajli, waa aniga daraadday, iyo walilfadli liajli Fadl ibni Cabaas, Fadl ibnu Cabaas daraadii. Maxay yidhaaheen? Low bacasna haadayn alghulaameyn ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Iyagu way ka xishoodeene iyagay doonayaan inay diraanoo fakalamahu ay la hadlaan, iyagii ulamay soo hadlin. Waxay leeyihin labadan inan aan dirno, iyagu ha laba hadleen oo fa amarahumaa markaa uu rasuulka Ilaahay amiir ugaba yeelo calaa haadihi sadaqaati, sadaqaadkan waa zakadan dadka cumaasha uu dirayo dee uu ku daro oo halkaa wulaada ama umaro ugaba yeelo zakada soo guritaankeeda ama cumaal. Oo fa addayaa ay gutaan maa yu-addi naasu, oo dee waa sadaqaadka markay soo ururiyaan waxaanay dadkuba keenayaan ee sadaqaadkii ay keenaan ama ay soo qaybiyaanba, wa asaaba ay asiibaan mima yusiibu nnaasu, dadku waxaanay helayaano waa ujradii camalkaa dee marka lasoo guro ina waalcaamiliina calayhayo qeyb bay iyagu leeyihiin ujradoodiia. Haddaba waxay leeyihiin labadan inan waa kuwanoo haatan way roonroonaadeen, waqtigay guursan lahaayeen bay gaadheene, wax kalena uma hayno weeye, haddii aynu rasuulka Ilaahay uba dirno ay kulaba soo hadlaan arrinkaas way fiicnaan lahayd, saasaa mudnaan lahayd, saasay is yidhaaheen.
Qaala Cabdilmuddalib baa wuxuu yidhi fabaynamaa waqti huma waa Cabaas iyo Rabiica fii dalika arrinkaa iyo wadatashiga ay ku sugan yihiin, waa arrintaas iyo wadatashigaas ay kuba sugan yihiin, ayaa jaa waxa yimi Caliy bnu Abi Aalib. Cali bnu Abi Aalib un baa u yimi iyagoo wadatashigaa kuba jira. Fawaqafa calayhimaa, korkoodii buu istaagay, ay fadhiyeenoo uu soo dul joogsaday. Fadakara lahu, waxay u sheegeen dalika arrinkan ay doonayaan oo ah inay diraan oo ay labadooda u diraan rasuulkii Ilaahay, balse iyagoo ka dalbaya inuu cumaal kaba yeelo, waa cumaashii sekada kaba dhigo oo halkaa shaqo ka siiyo, ayay arrinkiibay u sheegeen. Faqaala Caliyu bnu Abi Aalibin baa wuxu uhi: laa tafcala, warnimayo sidaa ha samaynina, sidaa ha yeelina. Fawallahi ma huwa bifaacil, macnaha waxbuu ogaa isagu oo dee wax cilmi iyaga kaba qarsoonaayu isagu ogaabaa jirtay. Markaasuu yihi: rasuulki Ilahi, ilaah baan ku dhaartay, arrinkaa ma samaynaya, waxba haw dirina, iska daaya. Fantaxaa, dee waxaanu og yahayna may ogeyn iyagu. Fantaxaahu waxa u qastay oo hadalkii ula qastay weeye, tacarada lahu waqasadahu Rabiicatu bnu Alxaaris wa Cali bn Abi Aalib buu hadalkii ula qastaya, macnaa carada lahu waqasadahu, dee naxaahu yanxuuhu bimacnaa qasadahu. Xataa kelimada naxw ayaabay dhahan kolkol halkaasay kaba timaadaayo. Wuxuu ku yidhi Cali Abu Aswad: unxu hada naxw, macnaa qasadkaa iyo dariiqaa maro. Bal halkaas markuu waxyaala u tilmaamay dee si uu u ururinayo jaanibkaasi, bal uu isagiibuu hadalkii ula qastay oo u banbaxay oo wuxuu ku yidhi hadalkan. Faqaala: wallahi, waa si isagu qabaye ictiqaadkiisiibuu ku dhaaranaya, ma tasnacu, waa isagu siduu la ahaa wey uu ay la noqotay, waana ka wenya Cali Rabiica walaa ilmaadeer yihiin. Ma tasnacu, ma samaynaysid hadaa hadalkan haddeedii ka daayo inamada hadirina, ilaa nafaasatan, nafaaso waa xasad iyo quuritaan la'aan weeye, ninka xaggaa ka ahaaday calaynaa korkanaga aad naxasaysa un mooyeen. Oo haddii la yidhaha nafisa bihina, anaa wixii uu ku bakhaylay weeye nafisa bihi, nafisa calayhina waaba dee xasadahu bay noqon. Anaa ujeeddadu arrintan aan doonaynaad noo quuri ladahay buu leeyahayo, waxaad hadalkan u leedaho hadirina aad u leedahay waa xasadan minka ilayna ama calayna lana, xasad aadna xasayso. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laqad nilta, waxaad asiibtay ood adigu heshay weeye sihra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waad la xidid noqotood inantiisa guursatay. Famaa nafisnaahu caleyka, annagu taa waanu kuu quulnay oo maanaan odhan annagaa kaga mudnayn iyo wax kale oo taa kumanaan xasin arrinka caynkaasa ee adiga, ay maa xasadnaaka dalik, arrinka caynkaasa annagu xagga iyaga wax kamay iman oo annagoo nidhi malaa waa laga roonaayo meeshii taas iyo annagoo damac naga galay iyo taasi may jirin, adiguna waa tatanle. Qaala Caliyun, Cali baa deeta markii wuxuu yihi saa yidhi Rabiica: arsiluma waayo haddaba hadday ay maqli weydeen bal dira labadoodaba. Fantalaqna, Rabiica iyo Fadli baa israacay. Rabiic maya, Cabdilmuddalib baan u jeedaa iyo Fadl ibnu Cabaas, waa laba ninoo dee gees marka la eego waa isku da ama way isku dhow yihiin, xagga kale dee nasabkii ma sino oo de waaba isu adeer bay noqonayaan. Way israaceen. Fandalaqaa, way tegeen. Wadajaca, markaasaa wadajaca uu jiifsaday Caliyun. Cali baa doonaya bal jawaabta inuu sugo. Halkii ay fadhiyeen ee labada oday ay joogeen ee ay arrintana ku wada tashanayeen ayuu jiifsaday. Waxaanay noo soo socotaba riwaayad dambe inuu halkaa intuu maradiisii dhigtay uu jiifsaday isagoo le ana Abu Xasan min alqarni, oo yidhi halkaa kama tegayay ilaa jawaabta ah heshaan. Fandalaqa. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmuddalib: falama sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam aduhra, rasuulka Ilaahay salaadii duhur markuu tukaday ayaa sabaqnaahu uga horeynay, ugaba dheeraynay ila alxujrati. Ujeeddadaag masjidkii bay kula tukadeen. Aqalada rasuulkuna masjidka dhinaciisay ku yaaleen oo aqalo yaroo koobkooban baabay ahaayeen. Masjidkaanu ka dhex gelayay ama kaba gelayo kanimadaa ku soo baxsanaa. Markaasaa markii uu salaaddii ka baxay ayaa kadinkii u joogsadeen, guriga may gelin ee waa halkii uu ka gelayo. Waxaanu aqalkii ayaanu ugaba horreynay, waa aqalkii maalintaa uu tegi lahaa ayay ugaba horreeyeen oo kadinkii bay sii joogsadeen halkii masjidka daraftiis dhinaciisii oo ah albaabkii aqalka. Sabaqnaahu ila alxujrati waa ila albeyt, faqumnaa cindaha, xujrada agteedii waa aqalkiisii iyo qolkiisa agtiisii baanu joogsanay, xataa jaa ilaa uu yimi rasuulki Ilaahay. Waa arkay inay sugayaan.
Fa akhada wuxuu qabtay biadaanna dhagahooda, waa inamo yaryaroo dee qaraabadiisiina waa inaas daraaddeed adigu taas ayuu dhagahoodii buu yar marmaroojiyuu qabtay. Uma qaala wuxuu yihi: akhrijaa, soo saara, maa tusariraani, waxaan alaabta ku urursanaysaa, ujeedadu waxaan dee haysataan iyo doon halkan lama joogsateen, bal sheega oo akhrija maa tusariraani. Waxaana sharaxa inoogu sugan usuusha marka la eego kitaabkan Muslim intooda badan sidan baa dhacday oo ahla dabdina waatay sheegeenoo macnuu uu yahay tajmacaanihi fii suduurikuma min alkalaam weye, waa waxa aa laabtiina ku ururiseen ee ku haysataan ee hadal ah, bal soo saara taas. Markaasaa wuxuu raaciyey sheekhu: wakulu shayin jamactahu faqad sarartahu. Shay kastood isu geysood ururisaba lafdigan waa la isticmaalaya ama ficilkanoo sarartuhu waad odhanaysaayo. Habeen dhaweyd baaba inuu soo maray intan zake bilowyadeedii xadiidkii man sana sunata xasan ee Jariir ibnu Cabdillaahi, nin baa la yimi bisuratin kaadat kaf tacjiizu canha suro. Surada waa tii aan kiishka nidhi oo waxa daraahimta iyo lacagtiya laguma guro, taas baa suro lagu magacaabaa. Halkan bay kaba timi oo noocan weeyaan oo waxaana alaabta ku haysataan ee aadee bal matalan laba timaadeen sheega weeye oo ma tusaridaan. Waxaana uu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala nusqooyinka qaarkoodna halkan siin saadka bedelkeeda unbaa siini dhacday, saadka bedelkeeda unbaa siini dhacdayoo marka ay noqonayso ma tusariraani waa waxaad siraysanayseen, waa isla mid. Marka waxaa qarsanayseen ee laabta ku haysataan ee halkan lama joogsateen, bal soo saara buu ihi. Iyagoo waxba markaa u sheegin buu uma dakhala rasuulka ilaahay gurigiibuu galay, wadakhalnaa calayhi, annaguna waanu u gallay oo ujeeddadu rasuulka ilaahay markii lamay raacina way ka yar dambeeyeen. Bal Ibnu Khuseyme agtiisa waxaa kuba sugnaa in dee idan dabadeed markuu rasuulka ilaahay uu idmu yihi soo galo, markaasay galeen. Wa huwa rasuulka ilaahayna yowma idin maalintaas cinda Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshi agteeduu ku sugnaa. Waa Zaynab bintu Jaxshi, waa uma almu'miniin, bal waa haweeneydii uu kuba soo degay Ilaahay qowlkii falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha Ilaahay yidhi weeye. In gees kalena qoyskan reer Cabdimutalib dee qaraaba yihiinba qoyska oo dhan, oo Umayma binta Cabdimutalib baa dhashay oo rasuulka ilaahiy dee waa inaabtidii iyo qolooyinkanba markaa taas oo kale iyada fadli iyo marka la eego waa inaabtidoo dee Cabaas iyo abti bay u ahaayeenoo ina Cabdimutalib baa dhashay. Gurigeediina markaa wuu joogay rasuulka ilaahay maalintaasoo halkaasuu joogay. Qaala wuxuu yidhi, weli hadalkii waxaa wata Cabdilmutalib ibnu Rabiica, fatawaakalna alkalaama, hadalkii ayaanu isu wakaalanay, macnaa fawada bacduna ilaa bacdina alkalaam, oo ujeeda dee nin kastaa wuxuu doonay ka kale inuu hadlo oo muddo yar aamuseen isagoo isla dee hebel ha hadlo, ka kalena hebel ha hadlo. Tawaakalna oo ujeedadu tawaakalna alkalaama qaliila uma kallamtu aw kallamahu lfadl, lafdiga Ibnu Khuseyme aha. Hadalkii baanu muddo isu yardaynay oonu isku yar hadlaynay oo dee midba kay ka kale u wakiishay ama uu isla dee ku talagalay oo uu dee ictimaadsanayay inuu isagu hadlo. Markaasaa dabadeed waxaa hadlay in ba soo kaba cabiray lafdiga Ibnu Khuzeyma: fatawaakalna alkalaama qaliila uma kallamtu aw kallamahu lfadl. Cabdillahi bn Xaaris baa sheekka xaggiisa kaba yimi ama Cabdillahi bn Cabdillahi bn Xaarise. Bal ti iyagiiba horta mudday isyar eegeen iyagoo mid kastaaba isleeyo saaxiibka haba hadlo. Uma takalama axaduna, midkayaa deeta hadlay, mid ahaan baa hadlayo, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, anta abaru nnaasi, dad oo dhanka ugu ixsaan iyo samafal badan baa tahay. Hadalkoodii bay tawdico iyo dee gogoldhig uga sii dhiga hordhac uga dhigteen. Wa awsalu nnaasi, dad oo dhanna ka ugu xidhiidhin badan qaraabo ayaa tahay. Awsalu nnaasi liqaraabati, ka ugu xidhiidhin badan jaanibkaasaa tay. Waqad balaqnaa, waanu gaadhnay annikaaxa, guur waqtigiisii, oo ujeeddadu waanu qaan gaadhnay oo waqtigii de aan guursan lahayn waan gaadhnay. Alxulum weeye imika waa qaangaadhun. Xataa idaa balaquu nikaaxa fain anasu minhum rushdan oo kale. Nikaaxaas waa markay dee qaan gaadhaan bay ahayd, nikaaxa gaadhaan waqtigii la guursan lahaa idugu ay qaan gaadhaan ay dee ciyaalnimadii caruurnimadii kaba baxaan, macnaa waqtigii guurka ayaanu gaadhnay. Faji'naa, waanu nimi oo waxaanu kugu nimi litu'amiranaa, inaad ay min ata'miir weeye, waa inaad nooga amiir dhigto.
Macnaa aada noo dhiibto un weeyaan oo dee waa waali ahaan iyo xil ahaan iyo mas'uul ahaan calaa bacdi hadihi asadaqaati, waa sadaqaadkan barhkooda. Ujeeddadu waa kana cumaal buu rasuulka Ilaahay dirayay, jihaadka kala duwan buu u dirayay, way kee soo ururinayeenoo waxay halkaa ku qaybiyaan iyo waxay Madiine keenaanba. Dee ruuxan la dirayna waa caamil, Ilaahay baaba dee sahmi ama qeyb siiyey iyo jus sekadii kaba midoo walcaamiliina calayha baa Ilaahay yidhi. Haddaba taas baa dee iyaga nafci uguba sugnaayo, si aad nooga amiir nooga yeeshid sadaqaadkan soo ururintooda qaybo kaba mida, oo fa nu-adiya ilayka aanu kuu gudano, waa wixii ay soo keeneenba, kamaa yu-addi naas, say dadkaa kaleba u soo gurayeen markaanu soo gurano wixii zake ahaa dee aanu kuu keenno, oo wanusiiba aanu asiibno kamaa yusiibuuna, oo waa ujradii halkaa lagama helayay iyo qeybtii dee caamilku qaadanayay, annaguna aan halkaa wax kaba helno si aan umuuraha iyagana u kaashano guurkan dee aanu imaka waqtigiisii gaadhnay. Qaala Cabdulmualib baa wuxuu yihi fasakata dawiilan, rasuulki Ilaahay baa mudduu aamusnaa, ay zamaanan dawiilan buu aamusnaa. Fasakata zamaanan dawiilan ama fasakata sukuutan dawiilan, labaduba waa inoo jaa-iso. In badan buu ama in dheer buu aamusay. Xataa aradnaa ilaa aan doonay an nukalima, markuu rasuulka Ilahi u jawaabi waaye. Riwaayada Ibnu Khuseyme saar xagga samadu eegayba ama saqafka aqal bay kuba jireen, markaasuu muddo aamusnaa, markaasaabanu doonay haddana inaan la hadallo. Qaala wuxu uhi wajacalat waxay gudagashay Zaynabu, Zaynab oo gurigeeda la joogayna hadalkoodina way maqlaysaa, aqalku waa aqalkaa yaree koobanbe, tulmicu inay ishaarayso calaynaa annaga korkana min waraa'i alxijaabi, xijaabka dee iyada sababteed baaba xijaabku iyo markii uu rasuulka Ilaahay guursaday buu aayadda xijaabku ay soo degeeno, waa bacda nuzuul xijaabi, xijaabkii gadaashii ayaa maxay noo ishaaraysay? Anlaa tukalimaahu, hala hadlina, suga jawaabta ka suga oo hala hadlina, saasay lahayd. Ada waxaa ka baqatay inay degdegaan haddana dib ulama hadlaan. Rasuulka Ilaahay kolley waa u jawaabi doonaa, ama arrintani intidaar waxyi ha noqoto ama wax kale haba noqoto. Marka tulmicuna almaca yulmicu ilmaacan waxay yidhaahaan halkan sharaxana iguba sugan, maxaa la yidhaha almaca walamaca, ujeeddadu isagoo rubaaciya iyo isagoo sulaasiya waa la isticmaala. Idaa ashaara bithawbi aw biyadi, ruuxu markuu maradiisoo kale maraduu sare u qaaday isagoo cid kale wax ku baraarujinaya uu lulayba ama gacantiisa ayuu ishaaray, adigu ishaarada ama maro ah ama gacan ah ayaa laga cabiraa almaca ama lamaca lagaba cabiraa, lamaca bithawbihi ama lamaca biyadi iyo almaca biyadi iyo almaca bithawbi. Iyaduna dee waxbaa udhexeeyey iyaga iyo xijaabkii baa udhexeeyey, halkaa gadaasheeday maradeedii iyo taas ama gacanteedii bay u ishaaraysay iyadoo leh aamusa oo hahadlina. Qurdubi baa wuxuu inta Nawawi bay kuba sugantae kordhiyaan, maxaa la yidhaha almaca bithawbi wa biyadi. Markay noqoto madax oo kale iyada almaca lama yidhaha, haddii madaxa wax lagu ishaarayo awmaa biraasihi baa la yidhaha, awmaa biraasihi. Il hadday tahay iyadana almaca iyo awmaa lama isticmaalo, ee markay ishaaro un iyaduna tahay awmada bicaynihi, oo ujeedadu almaca bithawbi iyo biyadihi labadaba, awmaa bira'si madaxiisii, awmada bicaynihi isha markay noqotona awmada dee min alimaada, taas baaba la yidhaha. Intuba macnahoodu waa ay ashaara un weeye, macnahaasay leeyihiin. Qaala wuxuu yihi markaas, uma qaala rasuulki Ilaahay baa deeta u jawaabo, muxuu yihi? Ina sadaqata, sadaqadu waa sadaqadii imaka faradka ahaydna, waa tii habeenkii inoogu dambeeyeyna kollay umuuro taa kuma tacalluqsan baan soo maray. Bal sadaqadan aanu banaanayn aala Muxamadin ay rasuulka Ilaahi aalkiisu ma sadaqo guudba khaasatan aalkii mise waa faradkuune imaka? Laakiin tan ay kaba hadlayeen waa zake la soo guraye ee waa faradkiie. Sadaqadu laa tanbagii uma habboona, dee wuxuu jaa-iza maaha imaka, ma habboonadu waa macnaa uma banaano weeye liaali Muxamadin, Muxamed aalkiis. Maxaanay ugu habboonayn ugu banaanayn? Waa kan rasuulka Ilaahay xukunkiibuu sheegay oo ah inaanay u habboonayn ama aanay banaanayn, haddana ciladii xukunkuu raaciyo, inamaa hiya awsaakhu nnaasi, waa dadka awsaakdoodii. Oo ruuxu markuu sakadiisaa bixiyo naftiisii bay dembigii ka dahiraysaa, maalkiibay dahiraysaa, Marka waa ruuxu dee intuu uskag lahaay oo kale iska maydhay, waxaa biyaha uskaga ee ka tegay oo kale ayay tani isagii noqonaysaa. Haddaba iyagiina markaa maqaamka iyo mansilada Ilaahay dhigay ayaaba way taas way ka dee markaa wax u habboon maaha inay taa iyagu qaataan. Marka waa dadka awsaakdoodii, saa daraaddeed uma banaana ina oo idinka idinma banaana halkaa inay cumaal ka noqotaan, oo xataa maha qaadashadii uun ee iyagoo bal masalan cumaalaba ah, waana ujradii waxay qaadanayaan. Wax jaanibka halkii aynu soo marray gacanta sare ayaa ka fadli badan gacanta hoose lahayn, dullinimaaba xaggii akhriga kuba sugan. Markan cilooyinkii culimmadu ay sheegeen xagga sadaqada waxa looguma diiday aan kaba soo hadlayna tiimaba taalo waa ujro, laakiin haddana dee arrinkiibaa zako iyaga markaa taasi uma banaano. Haddaba inamaa hiya awsaakhu nnaas. Iyagina arrin kalaa jirtay, rasuulka Ilaahay markuu halkaa kaba xidhay oo islahaayeen wixii aad halkaa ka hesheen aa kuma guursateen oo ama aa u kaalmaysateen, baab kale u furay oo wuxuu yidhi: udcuwaa lii, labadoodu la hadlaya, iigu yeedha maxmiyata, maxmiye iigu yeedha. Wa kaana cala alkhumusi, waa nin Maxmiyat bnu Jaz in la yidhaaho, waana inoo soo socdaaba haddaba intaa isagoo dee kaba dheer ooba inoo soo yar socota. Ee halkan haddaan horreysiino, waa saxaabi horta asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, waa dadkii hore u islaamo, islaamkiisa uu horeeyey, bal dadkii xabasho u hijrooday baabu ahaa, say dee culimmadu yidhaahaan xabasho u hijrooday. Quraysh kamuu dhalane, laakiin waa la degi jiray oo reer Bani Sahmi la yidhaah buu xilfi la lahaa. Asalkiisu waa reer Zubayd la yidhaah, walow Asadna ay noo dhici doonto, matiga ay dhici doonto, laakiin tay raajax yeelaan waa taase ayuu ahaaye, laakiin dee waa dadkii markaa hore soo hijrooday weeye. Khumuskana ujeedadu marka dee waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu baa Ilaahay yihi. Qanaaimtii jihaadka lagu soo helayey arbacatu akhmaas dadkii dee dagaalkaa galay baa qaybsanayey ama loo qaybinaye. Khumuska kale oo sida loo qaybinayana aayaddaa suuratu Anfaal sida Ilaahay noogu caddeeyey, oo qeyb kaba mida khumuska rasuulkii Ilaahay leeyahay, qeybna dawil qurba ay leeyihiin, sida aayaddaba inooguma sugan, dawil qurba waa qaraabadii rasuulkeen. Ayuu isaga khumuskan buu hayay oo markaa xilkeeda ama mas'uuliyaddeeda lahaayo isaga gacanta ku hayay, bal dee markaa inta la qaybinayo dadkii la gaadhsiinayo oo kale iyo ayuu isagu u xil saarnaa maxmiyahan. Wa kaana cala alkhumus, taasaa macnaheedu yahay. Markaasuu yihi ninkaa iigu yeedho waa mid. Wa Nawfala bna Alxaarisi bni Cabdilmuddalib, waa Nawfal ibn Alxaaris oo waa ninkan kale ee ninka hore xadiidka warinayo Zuhri kaba warinayo, ama waxa weeyaan isagu awowga uba ahaa, ama dee awowgiisa baa taas baabu noqonaya, awowgiisa labaad baabu noqonaya. Ninkaasna iigu yeedha buu yidhi, waana ninka aan lahayn reer Bani Hashim ninkii ugu weynaa weeye dadkii soo islaamay. Labadaa iigu yeedha. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmuddalib fajaahu, labadoodii baa u yimi, Maxmiye iyo Nawfalba way yimaadeen. Faqaala limaxmiyata, Maxmiyuu ku yidhi: ankix hada algulaam, inankan waa Fadl ibnu Cabaas buu u jeedaa, waaba la fadhiyaa meeshii, waxaad u guurisaa ibnataka, inantaada u dhis, inantaada u dhis. Ilfadli macnaa muxuu ishaaraya hada algulaamadu waa liajli lfadli buu hadalkaa u yidhi. Faankaxahu, Maxmiya waa u guuriyey. Wa qaala linawfil ibn Alxaarisna wuxuu ku yidhi: ankix hada algulaama, inankan waa Cabdilmuddalib ibn Rabiicata ibn Alxaaris, markaa waxaad u guurisaa, ee kana waa Nofal ibn Alxaaris, adeerbu u yahay ruma ahoo aabihiina waa Rabiicat ibn Alxaaris Cabdilmuddalib kani, u guuri ibnataka, inantaada, lii liajri buu taawilo, faankaxanii Nawfalna, anigii bay u guuriye. Wa qaala limaxmiyata, Maxmiye ayaa wuxuu ku yidhi: asdiq canhumaa min alkhumusi kada wa kada. Asdiq macnaa waa idfaci sadaaqa canhumaa weeye, macnaa meherkii dee inay meeshii meher baa jira, meherkii ka bixiyo. Asdiq canhumaa ay idfaci sadaaqa canhumaa weye, ka bixi meherkii labadaba. Mid inantiisii baabu guursaday, midna inan Nawfal buu guursaday. Min alkhumusi halkuu ka bixinayana waa kii, waa khumuskan uu gacanta ku hayo ee ama ha noqoto qeybtii rasuulka sahmigii waa kanoo qeyb buu ku lahaa khumuskaas, ama haba noqoto sahma dawilqurba, ina qaraabadii bay kaga mid yihin, sahma dawilqurba ha noqoto ama rasuulka Ilaahay qeybtiisii haba noqotee, wixii sadaaq ahaa ee meeshan kaba yimi labadii meherba halkaa khumuska kaba bixi. Kada wakadana waxay cibaaro kaba tahay waa intii cadadkii ama wixii laba bixinayey Laakiin qaala Zuhriyu walam yusamihi li. Zuhri baa xadiidka warinaye, Cabdullahi bn Cabdillahi bn Alxaaris tirada imuu sheegin oo imuu magacaabina, kada wakada bua waa intii la bixinaye, laakiin intii ahayd bidabdi imuu magacaabin oo intii dee dirham ay ahaydba ama dinaar ay ahayd ba la wixii ahayd imuu magacaabin. Xadiidka weli dariiq kale inoo dambeeye. Xadaثna Haarun bnu Macruufi qaala xadaثna bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabi can Cabdillahi bn Alxaarith bni Nowfalin ilhaashimiyi ana Cabdalmutalib bni Rabiica. Eeg, markii dhoweyd maxaan soo aragnay? Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Nowfal. Markaa waxaan nidhina halkaa aabbihii ay awowgii baa loo tiiriye, waxa weeye arinku Cabdullaahi bni Cabdillaahi ibn Alxaaris. Iminkana maxaaban haynaaba Cabdullaahi ibn Xaaris ibni Nowfal keliya. Xaaris markii hore halkaa ka dhacsanaa wuu soo noqday, laakiin maxaa dhacay? Cabdullaahigii labaad ee ru'yada lahaa. Marka waxa arrintu ay tahay uun riwaayadan dambean haynay Yunus warinayo, Cabdullaahi waxaa loo tiiriyey awowgii Xaaris oo waayo waa Cabdullahi bni Cabdillahi bn Alxaaris. Riwaayadaa hore ay ahayd Cabdullahi bni Cabdillaahi ibni Nowfalla, Cabdullaahiga dambe ayaa loo tiiriyey awowgii Nowfale. Xaaris baa halkaa kalena dee waana iskaga badantay ruwaadda in dee awowgood loo tiiriyo, in badan baan taas noocaas soo aragnay. Muxuu yihi? Ana Cabdalmutalib ibn Rabiicata bn Alxaaris bn Cabdilmuddalib ayaa akhbarahu, Cabdullahi bn Xaaris buu u warramay. Muxuu ugu warramay? Ana abaahu Rabiicata bna Alxaaris bni Cabdilmuddalib, aabihii Rabiica iyo walcabaasa bna Cabdilmuddalib iyo Cabaas, qaalaa waxay yidhaaheen licabdilmutalib ibni Rabiica walfadl bni Cabaas, waxay labadan ku yidhaaheen, waa iyagoo in la hadlaya Cabdilmuddalib iyo ibnu Rabiica iyo Fadl ibnu Cabaas: itiya, u taga rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uba taga. Wasaaqa, faacilka saaqa waa Yunus Ulayli. Markii hore Malik baa ka warinayay Zuhri, Malikna Juwayriye oo la yidhi xadiidkaa Juwayriye mooye cid kaloo ka warisay mababa jirta Malik. Maanta Yunus baa Zuhri kaba warinaya. Faacilkan saaqa markaa wasaaqa uu kaxeeyey Yunus alxadiida, xadiidkii, binaxwi xadiidi Malikin, xadiidkii Malikaynu imika kaba soo baxnee dheeraa dee wax la mid ah weeyaan, oo xataa alfaada hadday ku kala duwan yihiin macnihii uu la wadaagsadaybe. Wa qaala fiihi, waxaanu yidhi, eeg, oo waqaaladana faacilkii ka dhig Yunus. Wa qaala wuxuu yidhi Yunus fiihi, fii hada alxadiidi, laakiin maha inuu isagu ka xagga she ka warinayo yahay dee sanadka can Zuhriya can Cabdillahi saase, laakiin riwaayadiisay ku soo aroortay wey fiihi, fi hada alxadiidi. Faalqaa Caliyun, Cali baa wuxuu tuuray ridaa'ahu, go-iisii uu huwanaa, uma dajac calayhi. Ujeeddadu markay dee hadalkii Rabiicana kuba yidhi, intuu yihi war hawdirine ka daaye, rasuulka Ilaahay taa ma yeelaye, hadalkii uu kuba yidhi ayuu go-iisiibu gogladay, dhulkuu iska xigsiinaya goglasho, dee wuu jiifsanaya, wuxuu doonaya ilaa intay soo noqonayaana inuu la sii fadhiyo, go-iisiibuu dhigay dhulkii. Markaasaa waqaala wuxuu yidhi: ana Abu Xasanin ilqarmu, ana anigu Abu Xasanin, Xasan aabihii baana de waa inay waa imika kunyadiisii oo inankiisii Xasan laguma kunyooday, akbaru awlaadi. Alqarmu isagu ahaa dee aqoonyahanka ama dee waxyaalo khabiirka waxyaalo kuma ahaaba iyo alqarmu asalkiisa hore waxay idhahaan waa alfaxl, waa awrka qoodha ayaa qarmi lagu magacaabaa, faxlulibil waa geela gaar ahaan. Ee ruuxa sayidka ah ee masalan waxa weeyaan weyn ee almujarib lilumuur, marka la eego dadka kale ka macrifo badan ee waaye aragga ah waa ayaa loo soo qaataayo loo isticmaalaayo. Asalkiisa hore faxli haba ahaado, macnihiisu waxa weeye almuqadamu fi lmacrifati bilumuuri waalra'y, manaa isagu ahaa waayo arag waxyaalo dee badan oo dadka kale aanay ogeyno isagu ogaa, kaas baaban ahay. Wuxuu hadalkan u yidhina isagu arrintan baa malaa cilmi hore u lahaa in iyaga tani aanay u banaanayn buu ogaa, oo markaasaa iyaga laakiin way kaba qarsoonayd oo dee taasoo hadalka uba yidhi. Ana Abu Xasan alqarmu, kollay siday kuba dabdiyeen taasba weeye. Nusqooyinka qaarkood baa waxaa dhacay baa la yidhaha ana Abu Xasan alqawmi, oo anugu waxaanay qowmka Abu Xasankoodii, waa ninkii ka muuqday ee dee magacaa lagu magacaabaye Isagu ahaa waayo aragee aqoonta sare lahaa ee qowmka, bal maalan caalimkoodii ahaa ama muqadamkoodii ahaa ayaabana haddii ana Abu Xasan alqowmi laba yidhaaho, barhkood baa ana Abu Xasan alqowmu oo macnuu yahay ya ayuha alqowmu, laakiin waxay leeyihiin taasi waa daciif oo markay saasoo kale ay noqoto meelaha caynkaasa ya nin xarfunidaa lama xadfo, halkan munaada laguma xambaarayo. Bal macnuhu waxa weeye caalam lqayim wadu ra'yim ama almuqadamu fi lmacrifa bilumuuri wara'y, oo dee bal waxa weeyaan waxaabuu Qordobi isagu idhaahaa waxyaalaha dee ishkaal kale isagu ogyahu garanayo, laakiin dadkii kale aan kaba qarsoon ayuu markii dambe ayuu isticmaali jiray Cali bn Abi Aalib oo dee ana Abu Xasan baabu taasoo alqarm ujeedadu markuu wuxuu macrifo u leeyahay ee ishkaal leh dadka kalena kaba qarsoono, markii dambena masel baaba iskaba noqotay buu idhaayo. Wuxuu soo naqliyaa dee hadalkan markii dambe iskaba faafay oo ay Cumar iyo keyrkiiba uga nisbeeyaan oo qadiyatun walaa abaa Xasanin laha, arrinkaasi waa qadiyo ishkaal leh, Aba Xasanna maanta uma joogo, Aba Xasanna uma joogo oo kale, taas baa u yidhah dee taasaa markii dambe ay dee iskaba baxday. Muhimku waa waxa ishkaal kale isagu garanaye dadkii kalena kaba qarsoon buu cibaarada isticmaali jiray, macnuhuna waa taasun. Wa qaala waxaanu yihi wallahi laa ariimu kama suulayo kama dhaqaaqayo, laa abraxu weeye, raama yariimu makaanii meeshaydan waa halkaa uu jiibsaday, xataa yarjica ilaa ay soo laabmaanoo ilaykumaa waa idinka xaggiina. Wuxuu la hadlayaa adeerkii Cabaas iyo Rabiica, ibnaakumaa labadiidan inanay aadirteen ilaa ay idinla soo laabmaan bixawrimaa kii jawaabtii bacadtumaa aad dirteen oo bihi isagaa la dirteen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi la dirteen. Alxawr alxuweyrna way soo naqliyaanbe, waxay tahay bimacna aljawaab oo waxaa la yidhaha kallamtuhu famaa radda calaya xawran walaa xuwayran, ayuu Harawi kaba soo naqlinaya saaxibu lghariibeyn, macnaa ruuxan waa la hadlayo wax jawaaba imuu soo celin. Marka asalka hore xawrna waa macnaa rujuucun, alla yaxura waa tan suuratu dee maalan inshiqaaq bay noogu sugan, isagu wuxuu moodayeyba inaanu laamahayn oo alla yaxura. Waxaa kaloo kale alxawr la yidhaahaa alrujuucu ila naqs, waa wax dee iyadoo markii hore halkii fiicnayd wuxuu kaba soo laabmo nuqsaan u soo laabmo, sida xadiidkaba maalan ducooyinkan kuba yimi safarka oo kale oo rasuulka ilahi isticaadaadkiisii acuudu bika min alxawri bacda alkawr oo kale oo riyaadkiiba xadiidkiisa kuba sugnaa. Ujeedadu waa laaban nuqsaameed intii dee maalan wixii kamaalkii dabadeedii aan dib uguba laabmo. Macnuhuna waxa weeye imaka halkan jawaabtii uu rasuulka ilaahi ugu soo jawaabayey ilaa ay dee la soo noqdaan anigu kamama tegayo. Wa qaala fi lxadiidi, qaaladana eeg Yunusun imaka wado isagaa xadiidkiisii imakaan ku jirnaa, waana riwaayadiisii wixii kuba yimi inay intan way ka dheeraydo wixii ay isku waafaqsanaayeen uu iska daaye meelihii uu ziyaadaad uu lahaabuu inoo soo dhigtay. Wa qaala Yunus wuxuu yihi fi lxadiidi, waa riwaayadiisa wuxuu ku yidhi uma qaala lana Cabdimuddalib baa markaa hadlaya isagiyo Fadli baanuu rasuulka ilaahay la hadlay, wuxuu nagu yidhi haddaan nahay aniga Cabdimuddalib iyo Fadli, ina hadihi sadaqaati sadaqaadkani inamaa hiya awsaakhu nnaasi, waa dadka awsaakhdooda wey, wa inahaa laa taxilu uma banaana, halkii laa tanbagii ama laa yanbagii bedelkeedii, laa taxilu limuxamadin walaa limuxamadin, Muxamed iyo aalkiisa horeynu taa u soo aragnay xadiidkii Xasan ibnu Abi Hureyre iyo Xasan ibnu Cali dee uu markaa rasuulka ilaahay taa ku yidhi Muxamed iyo aalkiisa toona umama banaano xataa inay cumaal halkan kaba noqdaan, ee iyaga qeyb kale ciwad waxa loo siiyey sahmiga ay ku leeyihiin khumuska ay kuba leeyihiin. Wa qaala ayضa, waxaa kaloo isagu xadiidkiisa uu ku yidhi Yunus waa riwaayadiisa, uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahi oo markaa dee waxaana odhanaya hadalka odhanaya Cabdimualibe, laakiin riwaayadii dee Yunus weeye tii Maalik maahe, udcuwaa lii Maxmiyata bna Jazin, waa Maxmiye ibnu Jazin. Markii hore Maxmiyun baynu soo aragnay wa kaana cala lkhumus, ee Maxmiyat ibnu Jazin igu yeedha. Markaasaa muxuu ihi wahuwa rajulun, Maxmiyahana waa nin min Bani Asadin, reer Bani Asad kaba mid ah, oo ninkani waa nin reer Bani Asad kaba mid ah. Qadciyaad buu kaba soo naqlinaya xadiidka sanima halkan inay dhacday, walmaxfuudu anahu min Bani Zubayd, walow dee Abu Cawaaniya rag kalena kutubtooda ay taasi dhacday, laakiin Ibnu Khuseymiya sidan kale sawaabkaa dhacayoo waxay leeyihiin si la yaqaano Ee maxfuudkii waa reer Bani Zubayd reer la yidhaahee, reer Bani Asad muu ahaynba, oo reer Bani Asad muu ahayna, taasaa macruufa ama maxfuuda. Wa huwa rajul min Bani Asadin. Kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahina uu ahaa, istacmalahu mid isticmaalay oo isaga u dirtay weeyaan, oo wuxuu caamil ugaba yeelay weeye, oo dee isagii uu uga dhigtay caamil iyo mas'uul iyo xilkaa nin haya cala alakhmaas, waa jamcu khumusin, akhmaastii, oo ujeeddadu markaa khumuska la keeno ne wixii kale dadkii dagaalka ku jiraa qaadanaye ayuu isagu gacanta ku hayn jiray. Dee khumuskana waxaa loo qaybinaya sidii dee qur'aankaba ku sugnayd baa rasuulka ilaahay uba qaybinayay. Qeybna waaba taa isaga iyo qaraabadiisa ay lahaayeenba, isaga haddaba gacanta ku haynayay ilaa inta dee meelihii iyo masaariftii khumuska uu lahaa lagu bixinayo ayuu isagu ahaa. Sabaabu ugu yeedhayo dee iyaguna ama rasuulka ilaahay qeybtiisii ha ka siiyo ama qeybtii dawal qurba, dee dawal qurbaanay kaba mid ahayn oo qeybtoodiiba bay ka mid ahaayeen oo qeybtoodii bay lahayn. Isticmaalu cala akhmaas, akhmaastii. Bal kolley casharka way noo yar joogay. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna akrim.